Warka ammaanay maanta waa faanahayaae, ummad daahiroo isku duuban iyo waxaan nahay dad goba oo lagu daydo, dalaal iyo mallaalnamo dagi karo, dabin iyo shirqool dalaq kuma dhahno, dibindaabyo waan ka digtoonnahe, yaan diinta iyo dalka iyo dadkiyo dowladnimada iyada lagu soo degdegin.
War Calaysow bow, anigu waxaan maqli jiray dayaxiyo cadceedda doraad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaya.
War anna waxaa maqli jiray dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadima hungowde.
Aryaa dalaalow, anna waxaan hore u maqli jira duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye ayaan daadku kula tegin.
War anna waxaan maqli jiray dubnad inay siyaasadeed tihiya daram la dheelaayo, intay laba ul iyo diir ahayd dayr ku kala ooday, maxay laba dab iyo gaas ahayd dib u walaalays.
Warbow Calaysow, hadda adiga marba dhinac isu gadiyahaye, hadda waa adiga dowladnimada ku faanahayey, haddana dab iyo siyaasad baad noo wadaa.
Aryaadaha muggay mahaas maraysa, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how amay bax iyo bixima balaayo ka tahay bilow, amay bax iyo bixima balaayo ka tahay bilow.
Arbow, khudbaddii ugu dambaysay Maxamed Siyaad buu jeeday, Allah u naxariistee, iimaanka alle idinka qaadiya dagaalka joojiyo beeraha fasha soo maysan ahayn.
Oo hadda Bashiirow, ma waxay kaa mareen soo naqow Siyaadow sidaadoo kale la waaye, war soo naqow Siyaadow sidaadoo kale la waaye.
Warbow Cabdullow, malaha kacaankii baa laba kaclayaad soo wadaaye, weli hadda Madaxweyne Xasan magaalka ayuu joogaa.
War Bashiiro, war ma haysida, waxaa la yidhi nin ka soo jeeda beesha looma dhammo marka uu talada hayo Gaalkacyo dhinacuu doonuu tegi karaa, dhinac kastana waa lagu soo dhoweeyaa, dalka dhanna adiga xukumaa la yidhaahdaa. Laakiin nin reer hanfada ah markuu talada hayo Gaalkacyo labada gidimo wada tegi karo, hal dhinac baana lagu soo dhoweeyaa, dhinaca kalena difaac baa laga galaayo car imow baa la yidhaahdaa. Hadda gare allay taqaaneen labadaas yaa Soomaalinimo iyo dowladnimo raba.
Warbow, hadda idinkaa sawir khaldan arkahayee, Madaxweyne Xasan markuu Gaalkacyo soo galay, Madaxweyne Deni waaba u banneeyey.
Yaa Bashiirow, muga u banneeyhaya xou soo dhowey waayo minay daacadu jirto.
Warbow Cabdullow, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Gaalkacyo ka yidhi siyaasadda hadda la federaaleeye shacabka lama federaalayn.
War Bashiiro, adigaan war hayna, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dhulka Dhuusamareebeed waa ka qaalisan yahay midka Muqdisho.
Warbow, hadda iyana ma hadda dib loo cabirahayaa?
War Bashiiro, warkaaga dhex gelina, madaxweynuhu wuxuu kaloo Gaalkacyo ka yidhi labada maamul looga mahad celinayaa siday amniga u sugeen.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, Ruunirgood waxaa la yidhi amiir Shabaab ahayoo dadka nafta u keenay lama igaara inta u tashadeenay madaxa ka jabsheen, qoriga xumaayo booshashkow heestana waa ka soo qaateen, ciidanka dawladdana waa u soo galeen. Shacabka Ruunirgoodna koruma dhihi karin, hoosay alxamdulilaah u dhaheenaa la yidhi.
War Cabdullo, hadda shacabka maxaad u kashafaysaa?
Oo ma waxaad ka cabsee in cawada inya loo yimaado alxamdulilaah xaad u tiriheen la yidhaaho?
War Cabdullow, amiirka dhallinyaradu soo dileen waxaa la yidhi waa ninkii dadka baadda ka aruuri jiray. Xitaa ciddii uu dabkeedu dansan yahay hadday bixi waayaan wixii uu keena yidhaahdo, karbaashkoodaa yaqiinaa la yidhi.
Arbow, hadda kaas nimankii soo dilay dowladdu inay dalacsiiso soo ma aha?
Horta wiilashaas marka koowaad waxaan u rajaynayaa in la ciidameeyo oo la qarameeyo, marka labaadna la tababaro la dallacsiiyo, marka saddexaadna ciidanka Ruunirgood qabanaya ay hoggaamiyaan.
Arbow, hadda shacabku fidmawala inay naceen waxaan ku ogaaday, waxaan arkahaya magaalada Baydhabo nin cararahayo guri soo galay oo gabadh guriga joogta ay leedahay habax, habax, habax.
War kalamaanay war ma haysiine, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen waraaqow soo saaray, wuxuuna u hambaliyeeyey maleeshiyadii weerartay Baydhabo, wuxuuna yidhi haniye jebine ee howsha halkiina ka sii wada.
Obow, haddaba nimankii laga qabto niyadda u dhisahayaa.
Warkalamaana war mahaysana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobana waraaq kale u soo saaray, wuxuuna yidhi maanta kadib u dulqaadan mayno Baydhabo in la soo weeraro. Waan waan iyo wadahadal aad wax ku xallisaan baan islahayn, laakiin hadda kadib dhici mayso. Fadhigoodana loogu tegahaya kuwa weerarka soo qaada.
Arbow, hadda anigu waxaan la yaabay afhayeenka u hadlay ciidankii Baydhabo weeraray, wuxuu yidhi magaalada gacantaannu ku dhignay. Hadda wax yar kadibna iyagoo laqa qabtaan arkahayey.
Yaa Bashiirow, intii la qabta maaha, intii kalea joogta. Madaxweyne Lafta Gareenna wuxuu ugu baaqay inay dagaalka sii wadaan oo aysan niyad jebin.
Wararta kalemaana ciidanka Lafta Gareen uu dagaalka gelinaya isagoo Nairobi jooga, carruurtiisu ma ku jiraan?
Warbow, hadda siyaasiyiintu hadday carruurtooda dagaal geliyaan, berriyaa dalka xukumahaya.
War Bashiirow, adigaan war ahaynee Taliye Shub Baydhabo kama dagaalamin.
Obow, hadda sowkii dhintaa noolahay Aadan Madoobe Baydhabo nabad ku seexan maayo.
Oo hadda Aadan Ansax intuu Baydhabo joogay dhafar baa dilay miyaa?
Oo kaalay, Aadan Madoobe hadda ma wuxuu qaadow hayaa meelaan ku hurdaa hadeer ma jirte, meelaan ku hurdaa hadeer ma jirte.
War Cabdullow, waxaa kaloo kaa maqli jiray ii bannay bannay mahay ay ka bilaabataa balaayo.
War kalamaanay, war ma haysaaniine. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Barkhad Batuun.
Ma mar kaloo baarlamaanka ka dhex feertamay?
War warkayga dhex gelina, wuxuu yidhi dadka dowladda ka soo horjeeda haddii looma dulqaadanahayo, ciidankuna hadda siyaasiga u yeeraaniin waa inuu amarkooda qaataa oo u tagaa. Xisbiga Kulmiye iyo Waddanina waa isla shaqeeyaan buu yidhi, laakiin fidmada hadda waxaa abuurahaya waa xisbiga Kaah buu yidhi.
Haye, Maxamuud Xaashime lagu dheggan yahay.
Haye, xaniiyahaygaan ku hadlaayaa miyuu ku celiya?
Warbawa madaxweyne Ciraba waa kii hore u yidhi xiniya yeelo oo badheedh.
War Bashiira, war mahay sida dadka magaalada Berbera biyola'aan iyo koronto la'aan bay ka cawdeen. Dumar bannaanbaxayana waxay dhaheen sidii Yuhuuddu noo cintiraaftay culays baa nugu soo kordhay.
Warbow, hadda reer Hargeysana waxaan ka maqlahayey ayaantan arrimaha dhulku waa soo kululaadeen.
Hayehe, macgaftiyaa iya kana gaartay.
War Cabdullow, warmay sida madaxweyne Cirro waxaa lagu xantay xaafadaha gurigiisa u dhow oo dhan inuu la wareegay.
Warbow, hadda ka hor Cirro waa ki yidhi guri baa iga qabyaahe, haddana madariskii ku darsanahayaa.
War Bashiiroo, adigaan war hayna, madaxweyne Cirra Nairobi buu joogaa.
Sabraloogadiis iyo lahaanshihii gurigiisa ma sitaahe.
Warbow Cabdullow, hadda adigaan warhayna weli Kenya Somaliland ma ictiraafin.
War sootii safaaradda u furtay maaha hadda ka hor?
Warbow, hadda Raila Odinga u ololeynahayo isna waa tegey.
Gabdha aanan la qabin oo Facebooka ku soo qoranaya magacyo ay ka mid yihiin Zawjatu Axmed, shiiqa xaaskiisa, nin cadnaagtiisa, taajirka marwadiisa, wiilka jiimka afadiisa. Waxaase lugooyo ou yidhi kuwa aad u malaysa inay Ruushka ka imaadeen oo magacyadooda raacyo xarfa aan la fahmaynin, sida Sacduush, Nasruush, Xaliimuush, Salmuush, Xamduush, Ayaaniita, Ikraaniita, Muniita iyo waxyaabo la mid ah. Dagaalkuse wuxuu ka dhaqaaqilaayo uu yidhi kuwa faan aan loo joogin la jooga oo ku soo qorta magacyo ay ka mid yihiin Faceed Karoon, quruxsan sida hooyadeed, edebsan sida hooyadeed, quruxlayda xaafadda, yaraanta guriga, la jecleey, suuralayda guriga, shaxshaxlayda xaafadda iyo waxyaabo la mid ah. Waxaase hagardaamada ugu weyn oo ciidamadu ka dhaqaaqila inaa ka jirtaa uu yidhi kuwa ayagoon wax baranin ku soo qoranaya Doctores Heblaayo, Injineer Heblo, Misis Heblaayo, boqoradda reer hebel iyo magacyo la mid ah. Argagixisadana waxaa laga dhaqaajin la'yo uu yidhi gabdhaha ku soo qorta yarta cad, yarta dheer, yarta dhuuban, yarta buuran, ina hebel, Bintu Cumar, atariishada xaafadda, dhuuba dhex yar, gabadha cidda Carabta, gabadha deriska, gabadha cajiinka, gabadha cidda caanaha. Waddankoo dhanna waxaa lugooye ku hayuu yidhi kuwa magacyada cabsidaa soo qaata sida Xaaxuu, Zuuzuu, Juujuu, Kuukuu, Zamuu, Suunaari, Najuu, Camuu iyo magacyo la mid ah. Midnimadana waxaa hortaaganuu yidhi gabdhaha ku soo qoranaya asal dhalad, aragsan, ilwaad qurux, yaraanta reer hebel, tii yareedee caqliga badnayd, tii yareedee waalnayd, geenyo dumar, geenyada madow, geenyada cas, geenyada gaaban, geenyada dhuuban, xidigta xaafadda, xidigta Xaawataako, xidigta Galmudug, xidigta Xamar, xidigta reer hebel iyo waxyaaba la mid ah. Waxaana ugu dambayn inta laaba laga qaadanamu yidhi si deg deg ah kuwa ku soo qorta inta waalan walaashood, inta wareegta kaabbahood, inta xanuunsan eeddadood, inta wareersan hooyadood iyo waxyaabo la mid ah. Dalkana intay joogaan dadka argagixisada kaalmeeya waxba lagama qaban karo uu yidhi.
War dagaalkaasu kaanu ogayn maahay, ma TikTok uu ka dhex socdaa?
Bow, maamulkii dalka goormaa dumarka lagu wareejiyey?